Runtii dee taariikhda abwaanka raggii la soo koray ee faamiliga dhinacna ka ahaayeen, dhinacna bahda suugaanta ay ku wada jireen ayaa halkan ka shaqeeyey oo ka sheekeeyey taariikhdiisa, hadday noqoto shakhsiyaddiisa, ta abwaannimada iyo ta hal abuurnimadaba. Runtii markaa intaasaa inagaga filan sifooyinka warwanaagsanaa ee uu lahaa ee runtii aad ka ee buuggana runtii dee ku qoran. Annagu abwaanka runtii isbaanaan soo gaadhin, amba intan ka aqaanaa waa in yaroo kooban oo aragtida intii uu dalka joogay, markii dambena qurbuhu u dhoofay. Laakiin qof kasta oo buuggiisa akhristay oo taariikhdiisa akhristay hadda kadib abwaan Xasan Qawdhan Yuusuf runtii si fiican buu dee u garanayaa. Mar intii aan fadhiyey, markii aan eegay heesaha runtii dhallinyaronimadii aannu isku madadaalin jirray amaba aannu qaadi jirray ee runtii cid samaysay aanaan aqoon, caawa buugga waxaa iga soo baxday inuu abwaanku runtii heesaha badankooda runtii uu lahaa oo taariikhdiisa buugga na baraya. Waxaan is idhi intii aad taqaanayba mala Xasan Qawdhan baa runtii uu sameeyey. Inta badan dadkeennu cidda samaysa heesaha iyo cidda qaadda waxay bartaan cidda heesaha qaadda oo ku soo caanbaxda oo inta badan sheegata, laakiin ciddii midhahan iyo xigmadda runtii lahayd dadkeennu runtii ma yaqaanaan iyo cidday ka soo burqadeen. Marka runtii heese badan oo Maxamed Mooge, Axmed Mooge, Muuse Ismaaciil Qalinle, Maxamed Saleebaan Tubeec, rag badan oo fanaaniin aynu wada naqaana heesahay saaxadda iyo masraxiyaadka ay ku soo galeen, Allaha u naxariistay waxaa lahaa abwaan Xasan Qawdhan Yuusuf. Runtii waan Allaha u naxariisto, waynu u ducaynaynaa abwaanka, dadkii uu ka tegeyna iyo faamiligiina insha Allahu kolley oo halkan inala jooga oo taariikhdanna iyagana waynu u mahad celinaynaa. Qoraaga abwaanka oo nin dhallinyaro ah oo da'yara oo intaasoo taariikha iyo intaasoo heesa isagana isku keenay oo wakhti geliyeyna iyo cid kastaoo kala qayb qaadatayna runtii waanu mahad celinayaa. Intaa marka laga yimaado, bishan gudaheeda waxaynu runtii halkan hoolkan ka dhacay xaflado waaweyn oo rag waaweyn oo taariikhda Somaliland ku leh halkan laga xusay, oo ugu horraysay Allaha u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan, waxaa ku xigay xaflad tii Hadraawi, waxaa ku xigay Maxamed Xaashi Lixle, iminkana waxaynu u joognaa Xasan Qawdhan oo hoolkan ayaad runtii xafladahaasoo dhamme ay ka dhaceen. Dad taariikhda qiimo weyn kula bay ahaayeen. Runtii waxaad fahmaysaa dadka taariikhdoodii in la soo nooleeyo oo buugaag laga qoro oo la akhristaa qiimo weyn bay runtii u samaynaysaa, qarankana qiimo weyn bay u samaynaysaa. Marka waxay ku tusaysaa inay Somaliland xagga qoraalka iyo wax akhriska ay mutadawar runtii iyo kobacba runtii ay ka samaysay, oo dadkeennu ay fahmeen in dadka fiicfiican ee taariikhda ka tegey ee legasiga sameeyey in wax laga qoro oo taariikh laga reeba oo kuwa dambe iyo jiilka dambe runtii wax loo reebaa. Dhallinyarta wax qortay ee ku dhiiratay iyagana runtii waan u mahad celinayaa. Laakiin farriintaasi waxay u taallaa ragga halkan runtii fadhiya ee dhallinyarta ah ee reer Somaliland ayay farriin ay ku socoto ay tahay. Dadkeennii hore ee waaweynaa ee uu dacaray nagala joogaa maanta hadday dhintaan dee xigmad iyo qiimay la dhimanayaan, laakiin dhallinyarteenna halkan fadhida haddii aad maanta dhimato amaba Ilaahay taadii ka dhigo amaba aad si kaleba u dhimato, runtii dee maxaad ka tegaysaa in lagaa qorayaabaa runtii iyaduna inaad isweydiiso oo legacy oo qarankan iyo qof ahaanba runtii aad ka tegaysaa. Marka inaad iska dhalato, deetana iska korto, dabeetana iska weynaato, dabeetana aad dhimataa qiimo badan nolosha kuma samaynayso. Raggaa aad arkaysaa waxay qiimaha amba legasiga amba taariikhda muddo yaroo kooban. Habeenkii Maxamed Mooge halkan lagu soo bandhigayey, xilligii uu dhashay iyo xilligii uu dhintay baan kala jaray. Dabeetana taariikhda waxaan qiimeeyey Maxamed Mooge geyga Soomaaliyeed, cid kastoo af Soomaaliya ku hadasha, intuu taariikhda uu kaga tegey in ku dhowaad 40 sannan buu ahaa. Kuweenna 40-ka sanno jira ee halkan joogaana maanta wax laga qoro way yar tahay ama mama jirtaba. Marka qiimo gaara bay runtii kuu samaynaysaa. Farriintaasina 40 jirrada iyo 50 jirrada halkan fadhiya bay runtii ku socotaa Inay taariikh iyo magac runtii ay ka tagaan oo ay taariikh sameeyaan oo dadka dambe, innagu jiil baynu runtii wax ka dhaxallay, taariikh baynu dhaxallay, gabayaynu dhaxallay, riwaayadaynu dhaxalnay, halgan baynu ka dhaxallay, laakiin kuway naga dambeeya maxay naga dhexli doonaan ayaa iyadana runtii farriinta maanta halkan aan ka dirayaa waxa weeyaan: kuway naga dambeeya maxay naga dhexli doonaan, maxaynu bulshada uga tegi doonaa, magaca iyo maamuuska ay runtii ay bulshada birri ka maalin lagugu xasuusan doonaa maxay tahay baa farriinta ugu weyne halkan aan dirayna ay tahay. Runtii aad iyo aad runtii ka wasaarad warfaafin ahaan dee annagu waanu dhiiri gelinaynaa, waanan aanu dhiiri gelinaynaa cid kasta oo bahda hal abuurka oo wax qorta iyo kuwa akhrisanayaba, kuwa laftooda loo qorayaba, in ay bulshadu isku beddesho ummad waxna qori karta, waxna akhriyi karta, taariikhdooda iyo dadkooda qiimaha lana runtii fahmi karta. Ka wasaarad ahaan waxyaabaha ay u taagan tahay ee ay u aasaasan tahay iyo waxyaabo kale oo fara badan bay runtii ay tahay. Taasaannu maanta xafladdan kaga soo qayb gallay. Bugaagtana runtii tiimka iibinaya ka wasaarad ahaan si kaydka wasaaradda warfaafinta runtii uu yaallana iyaduna qaybtayada ayaannu qaadan doonnaa, waanan iibsan doonnaa sidan ku iibsannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.